Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda daafurka nootaayada Qaran oo ka mid noqotay nootayooyinka ku yaala caasimadda dalka. Daafurka munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, qaar ka mida qareennada Soomaaliyeed iyo xubno matalayay ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha degmada Hodan, Cabdifataax Xayir Ciise, ayaa soo dhoweeyey furitaanka nootaayada Qaran, isagoo xusay in maamulkooda farxad gaar ah ay u tahay ka qaybgalka munaasabaddan, maadaama degmada ay maamulaan ee Hodan laga hirgeliyey nootaayadan.
Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaan joogno madashan daafurka ah oo ah daafurka Qaran Notary, oo ah xafiis ka shaqeynaya waxaa waaye dhulka iyo kala wareejinta. Saaxiibkay doctoorka, Doctor Axmed Guutaal, waxaan leeyahay dhulka waxa u badan oo dhibaatada ka jirta waxa waaye isku qabsi dhul oo aada ugu badan iyo sheeg, gaar ahaan Soomaaliya. Marka doctoorka waxaan leeyahay inuu ii sheeg markasta ilaaliyo ii sheeg dadka ii sheeg ama documentiyadooda ama ii sheeg sida wixii sharci oo kaleeto inuu macnaha ii sheeg ka shaqeeyo.
Qaar ka mid ah sharciyaqaanadii ka soo qaybgalay daahfurka nootaayadan ayaa iyaguna tilmaamay in furitaanka Qaran Notary ay ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa, maadaama dalku uu marba marka ka dambaysa horumar wanaagsan samaynayo, loona baahan yahay tallaabo kasta oo la qaadayo in laga fiiriyo lana waafajiyo dhanka sharciga.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh walyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Haddii mu'miniinay aada wax kala daymanaysaan, waxaad wax ku kala daymataana Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala waqti la isla ogyahay, oo waqtigaas haddaad ku kala daymataanna wax qora, oo waxaa idiin qoro qof kaatib ah oo cadaalad ah oo lagu suga oo lagu kalsoon yahay cadligiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa. Haddii mar sharciga uu dalbaday cuquudda la yidhaahdo cuquud ulmudaawaca in la kala qorto, waxaa min baabin owlaa ah cuquudda loo yaqaano cuquud ulmucaawada in ayadana la kala qorto. Dayntu waxay kamid tahay cuquudda cuquudulmudaawacada la yidhaahdo oo la isugu samafalo. Marka qof aad u samafalaysay haddii lagu yidhaahdo wax ka qoro, qof aad wax ka gadatay oo mucaawado iyo wax kala bedelasho idinka dhexaysay inaad wax ka qoratana, waxay soo gelaysaa waxa la yidhaahdo almafhuum alawlawi fi usuuli alfiqh, mafhuumka awlawiga ah oo waxaas way kasii mudan yihin waxa la yidhaahdo ayay soo gudagelayaan.
Ahmiyadda ay nootaadii leedahay iyo doctoorka nagu casuumay halkan, runtii waxaa ka hadlay sheekhaa ka hadlay, kheyr Allaha siiyo. Runtii aniga farxaddeyda lama soo koobi karo. Sababtu waxay tahay, marka laga tago inaan isku mihnad nahay Doctor Axmed Ciise, waxaa iila jirta inuu yahay saaxiibkay, adeerkay iyo nin aan aaminsanahay. Hawshan waa hawl culus runtii, oo dee sheekhaa ka hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ahmiyadda ay leedahay iyo mas-uuliyaddeeda Ilahay qur-aanka uga hadlay. Runtii annaguna waa aragno, waa hawl culus. Hawshaas culusina dadkuma wada qaban karaan. Marka dee aqoontaan u leeyahay Doctor Axmed iyo kartida uu leeyahay iyo bulshadaas uga shaqeeyey, waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii ku habboonaa, aana ogahay oon aqaanaa ninka ku habboon inuu yahay.
Runtii walaalkeen doctoorka Axmed Ciise Guutaale waxaan leeyahay hambalyo. Runtii shaqadan iyo hawshaan fududna Ilaahay ha kuula garab galo.
Ujeeddadana aniga gruubkayga waxaa laga rabaa inay keenaan dhulalka ay gadaan, inay keenaan iyo wixii kastoo ay gadayaan. Waa aqbalna ayadana. Nin walba inta meesha joogta waxaa la rabaa inuu hal aata keeno, markaas kabacdi unbaa xaajadu dhammaan doontaa. Anigu tayda waa keeni doonaa haddii Alla idmo.
Garyaqaan Axmed Ciise Guutaale oo ah aasaasaha nootaayada Qaran ayaa ugu dambayn ammaanay dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, isagoo dhinaca kalena ka sheekeeyey sida ay ku timid hirgelinta nootaayadan iyo waxyaabaha ay higsanayso.
Waan qaatay odayaasha taladooda. Insha Allahu degan Xamar ma dhahayo, lamana dhihi kara maanta. Maanta degan Xamar ma dhihi kartidba. Qofka laga sameynaayo ama wax loo wareejinayo ama milkiyad yeelanayo maanta waa inuu dukumenti leeyahay. Haddaad dukumenti la-aan qortana khataraa imanaysa, oo ah dukumentiyaasha la isticmaalayo maanta xataa waxaa ka mid a oo keli ah kuwa dowladda. Soo dhawaada marka inaad furteen, kasoo qayb gasheenna waa ku faraxsanahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.